Gabadh walba oo maqlaysa codkayganay, hays ilaabin, hays dayicin, hays dullaynin, hays hoosaysiinin, ha isla yaraanin oo haysliidin. Sida aad isu aragtid ayuunbuu dadkuna kuu arkayaa. Gabadh yahay, cilmiga maadiga ah ee aad baratay ka diiniga ah ku ladho, si cilmigaagu uu isu dheelitiro isuna dhammaystiro, caqligaagu kuugu filnaado, habufakarkaagu u cudoonaado, hadalkaagu uu micno u yeesho, dabar dembiyada kaa xadeeya aad u hesho, akhlaaqdaaduna ay u dhammaystiranto. Gabadh yahay, xuquuqda diinta ku siisay tira ku hayso ka hor inta aadan ku doodin in bulshada inta kale xuquuq kaala maqan tahay. Gabadh yahay, naftaada danayn gaaraha iyo mid guud labadaba siiso ka hor inta aadan nafo kale ka raadin daryeel, jacayl iyo danayn inay ku siiyaan intaba. Xasuusane, ma jirta cid ku siin doonta danayn, daryeel iyo jacayl haddii aanad adigu isjeclayn. Caadada iyo gabadhnimada. Caalamkaad dhex tahay ee ka duwanka ragga la heshii oo xidhiir la yeela. Gabadh yahay, caadadu waa wax abuurkaaga ka mid ah aadan beddeli karahaynin oo aad haysata ee niyad jab iyo quusa ku qaabilin. Gabadhnimadu waa hal adaygnimo iyo dhib qurux badane. Waa wax noolaanshiyahaaga ka mid ah, gabadh yahay, oo aad muddo dheer wada joogi doontaan, waana qasab inaad la heshiiso dareenkeedu. Kolka aad aragta ha ka nixin, ha karhin, hana kahanin ee la saaxiib dareenkeeda. Aqbal imaanshiyaheeda, kuna mahadnaq oo la dhaqan. Uu xanuunku bari doono sida loo adkaado, sida loo sabro, sida dadka kale loo dareemo iyo sida raxmad loo lahaado. Waanu dareenkeeda ku siiyaa kal furan, raxmadii ay joogto oo aad quruxda duwanaanshiyahaaga ku muujin karayso. Waa ayaamo adag oo aad iska murugoon doontid sabab la'aan, iska niyad jabi doontid sabab la'aan, aad cadhoon doontid sabab la'aan, nolosha oo dhammina ay madow iyo qadhaadh kuu dhadhami doonto sabab la'aan. Ee ilaasho wakhtiga aad hesho oo bara si aad isaga warhayso, isula dhaqanto oo aad isu ogaato. Indho ka naxariis badan kuwii kolkii hore aad ku eegi jirtay naftaada ku eeg. Si qabow isula dhaqan, isu raxmadoo niyad fiican iskula joog. Marka aad wax sii og tahay waad isu raxmadi doontaaye. Cudurdaar codso, dadka aad ugu dhowdahayna ogeysii. Miciyo aad wax ku dhaawacdo ayaad yeelan doontaa ogaan la'aane. Kolka aad aragta ha ka nixin, ha karhin, hana kahanin ila saaxiib dareenkeeda. Aqbal imaanshiyaheeda, kuna mahadnaq oo la dhaqan. Caalamka aad dhex tahay ee ka duwanka ragga la heshii oo xidhiir la yeelo. Gabadh yahay, mid baan kaa ilaabay. Ha ilaabin inaad quruxdaada gudeed iyo quruxdaada dibadeed labadaba ilaashato. Qurux duleedoo bilaa dhaqamo dumarnimo ahi waa qurux madhan oo aan lahayn saamayntii ay xaqiiqa lahaan lahayd. Gabadhnimo waa nimcadaysan ogeyn badh badan. Waxaan u arkaa inaysan lahayn gabadhnimadu hal maalin oo keliya, bal ay mudan tahay maalin kaste, cisho kasta iyo xilli walbiba. Rabbi wuxuu inagu sharfay naguna milkay suurad dhan oo loo yaqaan suuradda dumarka, oo ka mug weyn kana heer sarraysa maalinka 8-da Maarj iyo wixii la halmaala ee gabdhaha loogu doodo amaba lagu mudnaysiiyo. Waxaan ogahay inay tahay waxa aynu inteenna badani sidan ugu quruxda badannahay uguna heerka sarrayna wiilalyo gabdhaba gabadhnimadu, oo reerka ay ka maqan tahay gabadhi diifta, daryeel la'aanta iyo danaynyarida waa laga gartaa korkiisa. Agjooggeeda walaalnimo waa dareen naxariis. Agjooggeeda gabadhnimona ninkeeda waa u nabad, xasilooni, deganaanshiye iyo diirimaad. Guriga ay ka maqan tahay gabadhi wuxuu yahay madhnaan. Midhi midkay dhex joogtaana waa u buux iyo barwaaqo eheladooda. Inan kastooy dhegaysanaysaay, ilaasha naftaada, ilaasha jidhkaaga, ilaasha midabkaaga, ilaasha basharadaada, ilaasha xasiloonidaada, ilaasha nafsiyadaada, ilaasha farxaddaada. Iska ilaali xusunka, murugada, farxad la'aanta, warwarka, wax kasta oo nafsiyadaada dhibaato gaadhsiin kara. Waxaad ogaataa inuu dibad ahaan kuu saamayn doono. Markastood faraxsanaato.
Waxaad ogaataa in basharadaada iyo jidhkaaga iyo midabkaaga intuba ay qurux badnaan doonaan, in skinkaaga iyo basharadaadu dhalaali doonto. Markastoonad faraxsanayn guda ahaan, markastoonad dareemahaynin niyad sami oo aanan niyad samayn, ogow waxa ay ka go'an tahay dibaddaada. Waa wax adiga kaa go'an, waana mas-uuliyad ku saaran inaad adigu jirkaaga ilaashato, inaad adigu hilibka iska ilaaliso, inaad lahaato jir qurux badan oo aad adigu wakhti iska dhiso, inaad timahaaga ilaashato, inaad nafsiyadaada ilaashato, ruuxdaada inaad ilaashato, maskaxdaada inaad ilaashato, caqliyadaada inaad maalgashato. Waa mas-uuliyad adiga ku saaran. Marka adiga naftaada ma heli ajli cid kale, maaha cid kale darteed waxaad u samaynayso. Yaysan noqonin inaad naftaada jeclaatid, inaad naftaada qadarisid, inaad jidhkaaga wixii hilib ah ee miisaankaaga fool xumaynaya, ee caafimaadkaaga waxyeelaya, ee ku gaboojinaya inaad iska tuurto, inaad iska ilaaliso. Waa waxaad adigu u baahan tahay. Adiga naftaada darteed waxaad jeceshahay u samee, dreamkaaga u dhabee, riyadaada u yeel, u samee, meeshaad doonaysid u gaadh, li'annoo adigaa u baahan inaad gaadho. Uma baahnid inaad dadka istustid, uma baahnid inaad dadka iska dhaadhicisid, uma baahnid inaad dadka kasbatid. Naftaada priority-ga sii, naftaada number one ka dhig, laakiin yay kaa noqonin xadka aad isqiimaynayso, xadka aad gabadhnimadaada ilaalinayso, xadka aad naftaada jeceshahay. Kibriyaa iyo isla weyniyay ku gaadhsiinin. Isjeclow, is ilaali, isu naxariiso. Ayaamahaa dareentay nafsiyadaada iyo moodkaagu aanu wanaagsanaynna, dooro deegaanka iyo dadka aad ku ag xasili karayso. Dooro meesha aad nafis ku dareemayso, dooro meesha aad deganaanshiyaha ka helayso, dooro meesha maskaxdaadu ay ku happy noqonayso, dooro meesha aad maskaxiyan ku caafimaad qabi karayso. Dooro farxadaada. Gabadh baa tahay, gabadha waxaa lagu talagalay in salaam, nabad agteeda lagu dareemo. Taalkaaga qof kasta oo aad la dhaqmayso, cid kasta oo aad la macaamilayso, cid kasta oo aad la nooshahay, isku day inay nabad agtaada ka helaan, isku day in xasilooni agtaada laga helo, isku day in farxad agtaada laga helo. Adiguna raadso meelaha aad farxad, xasiloonaan iyo deganaanshiya aad ka helayso. Kaa gabadh walayba, is ilaali, isjeclow, isqadari, farxad isi sii. Dadka ku hareer ah, bii'adda aad la nooshahay, dadka aad la dhaqmayso iyo inta dhinacaaga joogtaba, isku day inaad gabadhnimadaada ku bisho. Adigana wixii doorashadaada ku xidhan ku dadaal inaanad naftaada waxba ka hagranin. Wixii wanaagsaneed naftaada u doori karayso, isku day inaad naftaada u doorto. Xalqadana intaasaan kaga tegayaa. Gabadh kastay dhegaysanaysaa, waxaan ku leeyahay naftaada ilaasho.